Isla warbixinteena waxaynu ku soo qaadan doonaa waxbarashada caalamka. Haddaba aynu ku bilowna ee adduunweynaha ayaa waxa uu kala horumarsan yahay sida markaasi dalagga waxbarashada uu kala hor. Aynu ku bilownay warbixinteena, adduunweynaha ayaa waxa uu kala horumarsan yahay sida markaasi dalagga beeraha uu ula soo baxo, isla markaasina midhaha beeraha uga faa'iidaysto. Qalabkani waa qalabkii ugu dambeeyey ee markaasi casri ah oo markaasi hawl fududeeya ah, waana qalab markaasi horumarsan. Dhinac waxa uu ka xaaqayaa beertii, dhinac waxa uu ka jarayaa isla beerta, dhinac waxa uu markaasi kala haadinayaa buushigaasi midhihii soo jaray, isagoo si casriya ugu dhex warshadeynaya qalabkaasi casriga ahi. Qalabkan casriga ahi waxa uu kaalin lixaadla ka qaataa qodista, habaynta iyo goynta dalagga beeraha. Waxaana qalabkaasi casriga ah inta badan ku shaqeeya dalalka horumaray oo uu ka mid yahay dalkaasi China. Qalabkani wuxuu awood badan u leeyahay in kumanaan hektar uu maalintiiba qodo. Isla markay beertu soo baxdo ayaa waxa ay u sahlan tahay. Isla markaa ay beertu baxdo ayaa waxaa sahlan in markaasi uu si fudud loogu gooyo, isagoo kala haadinaya midhaha waxbeerashada ku soo baxay iyo buushigaba. Muddo ka bacdi wadannadaasi horumaray ee caalamku waxay midhahaasi beerta ka soo go'ay oo kumanaan hektar ah ay ugu iibgeeyaan wadannada caalamka ee iyagu markaasi dhinaca waxbarashada ku liita. Qalabkan casriga ee wuxuu meesha ka saarayaa maahmaahdii oran jirtay "Mashruuca faanoole fari kama qodna." Waana qalab markaasi casri ah oo markaasi waxtarkiisu oo bini'aadanka waxtar ballaaran u leh, isagoo oo markaasi dalagga uu jarayaa si degdegsiimo leh oo habaysan loogu dhex farsamaynayo in markaasi lagu riqdo laguna dhex kaydiyo hadhuudhkaasi uu soo jaray ee noocyadiisa kala duwan. Muddo ka bacdi hadhuudhkaasi waxaa looga faa'iideynayaa oo loo kala dhoofinayaa wadannada caalamka ee iyagu dhinaca wax soo saarka ku liita. Qalabkaasi casriga ahi inta badan waxa uu yahay mid markaasi fududeeya ah oo hawsha bini'aadamku muddo dheer uu qaban lahaa ayaa waxa uu sahlayaa in kumanaan hektar intuu baalka ka guro markaasi uu kala nidaamiyo, uu buushiga iyo midhaha u kala saaro, isla markaasina dhinaca munaafacaadka wax soo saarka dalagga beeraha uu ku horumarsan yahay. Guud ahaan hadhuudhka uu soo saaro ayaa waxa uu yahay mid markaasi suuqyada caalamka loo iibgeeyo, iyadoo oo markaasi lagu dahaarayo jawaano iyo markaasi dheydhkana lagu daabacayo. Inahaasi waxaynu ku soo afmeeri doonaa warbixinteena aynu ku eegeynay sida caalamku markaasi uga faa'iidaysto dhinaca beeraha iyo qalabkaasi casriga ah, mashiinada casriga ah ee ay u samaysteen wadannadaasi horumaray oo iyagu markaasi horumar ballaaran ka gaadhay dhinaca nolosha. Isla dhinaca soo jeedinta iyo isku habaynta iyo soo diyaarintuba waa aniga oo ah Mr. Ayuub. Akhyaar, isma dhaafno.